القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن.
Insaanka naftiisa wuxuu ku yahay xuja walow alqaa macaadiira, xataa haddaan meel badanbaba ha keeno. Walow alqaa ayaa low jawaabteeda gadaal ka dhigay oo waxay yidhahdeen walow alqaa, xataa hadduu lumiyo oo uu soo daadiyo uu keeno. Wax kasta uu keeno. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala isagoo nabiga la hadlaya sala allahu calayhi wasalam: laa tuxarik, ha ku dhaqdhaqaajin oo ha ku dedejin, bihi qur-aanka, lisaanaka, carabkaaga, oo marka horeba toosa u akrin, litacjala, si aad ula degdegtid, bihi qur-aanka, adigoo ka baqaya inaad hilmaantid. Ina calaynaa, korkayaga waxaa ah, jamcahu, qur-aankii inaan ururino, fii qalbik, qalbigaaga inaanu ku ururino, arrintaas annaga ayaa isa saaray. Wa qur'aana, akhriskiisa in lagu akhriyana annagaa isa saarnay oo waa lagu akhrinay. Fa idaa qara'naahu, markaan qur-aankii akhrino oo macnaha malaku Jibriil uu kuu akhrinayo, fattabic, raac oo dhegayso, qur'aana ay qiraa'atah, akhriskiisa adigu iska dhegayso. Dabadeedna markuu dhammeeyo adiga ayaa waabda xifsan tahayo, qalbigaaga ayaan qur-aankii ku haynayn. Uma dabadeedna ina calaynaa, korkayaga waxaa ah, bayaana, qur-aankii caddayntiisa, wixii ishkaal ah oo la fahmi waayo inaan caddayno, taasna annagaa isa saarnay ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan ee sabab nuzuul ayay leeyihiin, sida xadiiskii Ibnu Cabaas oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Marka malagu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka akhriskiisa uu ku bilaabo, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ka biqi jiray qur-aanka inuu hilmaamo. Marka markaba inuu la akhriyo jeclaan jiray oo intuu akhriyaba uu ka daba akhriyo. Tiibaa marka nebiga laga reebay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waxba qur-aanka carabkaaga ha ku dedejini si aad ula degdegtid adigoo ka baqaya qur-aanka inaad hilmaantid. Qur-aanka qalbigaaga inaan ku ururino oo aadan hilmaamin, arrintaas annagaa isa saarnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Adiga xilkaama saar, Ilaahay baa u ballanqaaday qur-aanka nebigu inuu xifdiyo calayhi salaatu wasalaam. Inaad markaas kadib akhrididna oo sidiisa aad ku akhrididna, hawshaas hawl annaga noo taalla weeye, adiga kuma taa. Ee markii qur-aanka u akhrinayo malagu, adigu dhegayso qiradiisa oo aamus. Hadhowna markuu dhammeeyo markaa kadib ayaad akhrinaysa, laakiin marka hore qiradiisa dhegayso. Marka aayaadka sabab nusuulkeedu sidaasuu ah. Laa tuxarik bihi lisaanak, marka Ilaahay uu leeyahy litacjala bih, macnaha qur-aankii hala degdegin wey, oo waxay la micno noqonaysaa aayaddii walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh. Qur-aankii waxba hala degdegin inta waxyigiisa lagu dhammaynayoho malagu uu ku wada akhrinayo. Markaas ka gadaal qur-aankii inaan qalbigaaga ku kulminno waxa weeye waa mas-uuliyad annagana saaran. Hadhowna sidiis inaad u akhridid Ilaahay wuxuu yidhi annagaa isa saaray. Sidaa daraaddeed malagga iska dhegayso adigu, goortuu dhammeeyana waxa weeye sidii kugu akhriyey ayaad u akhrinaysa. Laa tuxarik, ha ku dedejinin, Bihi qur'aanka lisaanaka carabkaaga, macnaha qur-aankii ha ku boobsiinin adigoo raba malagga inaad la akhrido, litacjala si aad ula degdegtid bihi qur'aankii. Inna calaynaa korka yaga waxaa ah jamcahu, ay jamcahu fii qalbik, qalbigaaga inaan ku ururino oo aadan hilmaamin korka yaga wey. Wa qur'aana ay wa qiraa'atah, hadhowna sidiisa inaad u akhridid lagugu soo dejiyey, taa annagaa isa saar. Sidaa daraaddeed fa idaa qara'naahu, qur-aankii markaanu akhrino, macnaha malagii weeye, markii malaku Jibriil qur-aankii uu kuu akhrinayo, fattabic ay fastamic, adigu iska dhegayso, qur'aanah ay qiraa'atah weye, akhriskiisa iska dhegayso, hadhowna sidiis baad u akhrinaysa. Uma dabadeedna ina calaynaa korka yaga waxaa ah bayaanah, qur-aankii macnihiisa inaan caddayno. Allah wuxuu yidhi kallaa xaqan waxaa sugan, ama alaa hooyaay, bal iskabadaaye, tuxibbuuna dadow waxaad jeceshihiin alcaajilata adduunyadii degdegaysay, watadaruuna waxaad ka tegaysa inaad u camalfashaan alaakhirata tii damaysay oo aakhira ah. Wujuuhun wejiyaal yowma-idin maalintaas marka qiyaamadu ay dhacdo naadiratun mid nuuraysa weeye oo aada u qurux badan nicmada Ilaahay siiye darteed. Ilaa rabbihaa rabbigeed xaggiisana naadiratun mid eegaysa weeye, oo ehlu jannuhu Ilaahay bay arkayaan subxaanahu wa tacaala, oo jannada ay ku arkayaan. Wa wujuuhun wejiyaalna yowma-idin maalintaas baasiratun mid fool tubaysa weeye, oo weji kaduudaysa oo naxdintii iyo cabsidii ay ka badatay. Tadunnu waxayna u malaynaysaa yaqiininaysaa an yufcala in lagu falayo bihaa naftaas faaqira balaayo dhabarka ka jebisa, musiibo aan waxba u reebin oo dhabarka ka jebiso baabi'isa in lagu samaynayo ay ku dhacayso ayay yaqiininaya, ile waa naartii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wardadow waxaad jeceshihiin adduunyada degdegaysa ayaad ku mashquulaysa, dadkeeda iyo duunyadeeda iyo madaxtinimadeeda iyo magaceeda iyo adduunkan iska dhammaanaya oo ayaamaha yar ah ayaad jeceshihiino. Haddii qofku wuxuu jecel yahay waa ku mashquula, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisaba waa siiya, macnaha dadaalkiinana waxaad ku bixinaysaa adduunyadii, aakhirana waad ka tegaysaa. Macnaha waxa weye u camalfalkeedii aakhirana u camalfali maysaa. Waa canaan marka dadkii gaalada ah iyo dadka Ilaahay aan caabudayn Ilaahay uu ku canaanayo subxaanahu wa tacaala. Amaa dadka muuminiinta ahi iyaga aakhiraa la wey, aakhiray u camalfalaya, adduunkana waxay ka dhiganayaan wasiiladii aakhire ay u marayeen ee xoolahooda iyo maxaanku ihi dadkooda iyo wixii ay haystaan oo dhanbaba waxay ka dhiganayaan wasiilo ay Ilaahay ku raaligeliyaan subxaanahu wa tacaala, oo jannadana ay ku galaan, naartana ay ka badbaadaan. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu inoo ka warramaya marka jannada iyo naarta la kala galo oo aakhiro la tago dadku siday u kala qaybsamayaan. Qolo waa ahlu janno, wejiyaalkoodu waa naadira, waa nadra ayaa ka muuqanaysa, barwaaqo. Qofka waxaa la yihahdaa Soomaalida iyaga yidhaahda war dhafoor buu ku yaala. Qofka nicmaysan oo barwaaqaysanna wejigiisa laga garanaya, midka dhiban oo baahan oo gaajaysan oo dhibanna wejigiisa laga garanaya. Sidaa weeye marka wejiyaal maalintaas waa nuurayaan, dee jannadii bay galeen, rabbigoodna waa arkaya. Ilaa rabbihaa naadira. Aayaddaani waxay ka mid tahay nusuusta sugaysa dadka ehlu jannaha ahi jannada dhexdeeda Ilaahay inay ku arkayaan subxaanahu wa tacaala. Nicmada jannadana taasaa kala weyn ee axaadiista ku soo aroodhay waa mutawaatir. Qolyo ahlu bidca ah baa diiday arrintaas sida muctasilada oo kale, laakiin warkooda waxba kama jiraan. Aayaddaana haddee nas bay ku tahay, nebiguna axaadiis fara badan buu ku caddeeyey oo waxa calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ka mid ah xadiiska Abi Hurayra oo saxiixeynku ay warinayaan, oo dad baa waxay ku yidhaahdeen nebiga, rasuulkii Ilaahayow, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada rabbiga yoma arkayna? Faqaala wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, hal tudaaruuna fii ru'yati ashamsi waalqamari laysa duunahumaa saxaab. Iyadoo qoraxdu ay halkaa taagan tahay cirka ah ama dayax 14aad ah oo wax daruur ah oo ka sokeeya aanay jirin, inaad aragtaan miyaad ku dhibtoonaysa, miyaad isku ciriiriyeysa? Soo qof waliba meeshuu joogo dayaxii 14aadka ah Ama qoraxda hadduu rabo inuu eego ka arki mayo. Haah wey, sidaasoo kale ayaad Rabbigiin u arkaysaan baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma aha Rabbi in lagu shabahayo dayaxa iyo qoraxda. Tashbiihu waxa weeye sida qofkii raba dayax 14aada inuu arko ama qorax halkaa joogta inuu fiiriyo, qofna aanu qof ugu ciriiriyayn oo qof waliba meeshuu adduunka ka joogo ugu arkayo, saasoo kale ayaa ahlu jannuhu Ilaahay ay u arkayaano qof qof ka xigsanaya iyo qof qof ka ciriiriya iyo midna ma leh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wejiyaalna maalintaas kuwa fool tubaya wey, waa dhibaatada iyo naarta iyo xanuunka haya iyo cabsida ayay la fooltubay. Naftaasi waxay yaqiininaysa in lagu samaynayo ay ku dhacayso belaayo dhabarka ka jebinaysa, waa naartii. Kallaa, culimada qaarkood waa lizajri waradci bay yidhaahdeen, oo macnuhu waxa weeye bay yidhaahdeen ee gaalada hadda beensan qiyaamada diidan, markii qiyaamadu ay dhacdo beenin mayaana way rumaynayaan, rumayntaasina ayaantaa waxba tari mayso. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen kallaa meeshaan aalaatu tanbiih weeyaho, bimacnaa alaa weeye, war hooy, ama kallaa xaqan waxaa sugan, bal iskabadaaye, tuxibuuna dadoo waxaad jeceshihiin oo aad u shaqaysanaysaan alcaajilata tii degdegayso adduunyada ah, watadaruuna waxaad ka tegaysaan markaas alaakhirata tii dambana camalkeedii iyo u shaqaysigeedii waad ka tegaysaan. Waa canaan wey. Qofka muuminka ah aakhiro waa inay qalbigiisa ku weyn tahay, wax kastoo adduunkan uu hayana waa inuu u adeegsadaa sidii aakhiro uu badbaadi lahaa, jannada u geli lahaa, naarna uga badbaadi lahaa. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun kuwa nuuraya wey, ilaa rabbihaa Rabbigood xaggiisa, Rabbigood xaggiisana naadiratun kuwa eegaya weeyo, Rabbi arkaya. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaas baasiratun kuwa fooltubaya weeye, wejiyadu ay madow yihiin. Tadunnu waxay u malaynaysaa wujuuhdaas an yufcala in lagu falayo bihaa iyada faaqira, belaayo dhabarka ka jebinaysa oo musiibo ah, waa naarta gelitaankeeda. Kallaa alaa hooyaay, idaa balaqat markay soo gaadho naftii attaraaqiya kalxamaha markay soo gaadho, oo waqiila la yidhaahdo dadkii ag joogay qofkaa naftu ka baxayso ay yidhaahdaan man waa kuma raaqin, qof wax daweeya oo wax tufa ama dhakhtarii kee weye, war dhakhtar ha la raadiyo, oo wadanna ay malayso naftaas annahu sha'niya meesha arrinta ee taallaa inay tahay alfiraaq, faaruqitaankii adduunyada ay faaruqi lahay oo ehelkeedii iyo caruurteedii iyo xoolaheedii meeshay ku faaruqi lahay in la joogo, oo waltafat ay maranto assaaqu kubkii uu ku marmo bisaaqi kubkii kale. Marka qofku naftu ay hayso, naftu ay ka baxayso, labada lugood oo iyaga isku marmaya, kubba kubkii kale buu ku marmaya. Ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayaa yoomaidin maalintaas almasaaqu ay assawqu meesha la isu wadaya oo la isgeenayaa maalintaas Ilaahay xaggiisa weeye subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay xaggiisa loo socda, waa qiyaamadii. Falaa sadaqa gaalkii ee ma rumayn xaqii, walaa sallaa mana tukan oo Ilaahay ma caabudin, walaakin hase yeeshee kadaba waa beeniyey towxiidkii iyo xaqii, watawallaa can daacati illaah, Ilaahay daacadiisii cibaadina waa ka jeensado waa diiday. Uma dabadeedna dahaba waa tegey gaalkaas ilaa ahlihi ehelkiisii buu aaday, yatamataa xaal uu yahay mid xaraga kibraya oo isjiidjiidaya, isdhifdhifanaya oo isla weyn. Awlaa halaag ayaa laka adiga kuu sugnaaday, fa awlaa halaag ayaa laka adiga kuu sugnaaday, uma dabadeedna awlaa halaag kale ayaa laka kuu sugnaaday, fa awlaa halaag ayaa kuu sugnaaday. Ayaxsabuma wuxuu u malaynaya al insaanu insaankii kaafirka ahaa an yutraka in laga tegayo oo adduunyada looga tegayo Sudan bilaash, laa yu'mar walaa yunha, iyadoo aan Ilaahay xaggiisa waxna laga farin waxna laga reebin, siduu doono inuu yeelayo hortaa bannaan oo sidaa looga tegayo miyuu mooday? Waa maya. Alam yakun ma waanu ahayn insaankaa kibraya nudfatan dhibic biyo ah ma waanu ahayn, macnaha dhibic biyo ah miyaan laga abuurin, dhibicdaas biyaha aho min maniyin Mino xaggeeda ka ahaatay, minadaasoo yumnaa la shubayo oo riximkii hooyada lagu shubayo. Uma dabadeedna kaana wuxuu ahaaday insaankii calaqatan, xinjir maxaan ku idhaahday dhiiga oo kale ayuu la mid noqday. Dabadeedna fakhalaqa, Ilaahay waa abuuray, abuuritaankiisibaa Allah dhammaystiray. Fasawaa, xubnihiisiina waa simay, bini aadan dhammaystiran ayaa Ilaahay ka dhigay. Dabadeedna wuu dhashay. Fajacala, Allah wuxuu ka yeelay minhu insaankii azawjayni, labadii lamaane ayaa Ilaahay u qeybiyey oo ka abuuray, addakara kii labaa, waalunhaa iyo kii dhadiga. Alaysa ma waanu ahayn daalik Allaha sidaa wax u maamula oo dhibicdaa biyaha ah oo aan macnaha lahayn insaankii ka abuuray, ma waanu ahayn biqaadirin mid awood u leh calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo mar kale almowtaa kuwii dhintay? Waaba u fududahayba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramayaa qofka marka naftu ay qabato oo qiyaamo loo socdo, waxyaalaha iyo ahwaasha iyo sakaraatulmowtka meeshaa ka dhacaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kallaa, alaa hooyaay, naftu markay soo gaadho attaraaqi, waa jamcu tarquwa, labadaa lafood ayaa taraaqi la yidhaahdaayo, dhuunta intay ka baxaan dhinacana garabka ka haysta. Markii naftu halka ay soo gaadhaho, jirka intiisa kale macnaha ay kasoo dhammaato, markaas qofkaas naftu ay ka baxaysa, qofkii ag joogaa wuxuu odhanaya: man raaq, waryaa dhakhtara, waryaa wax ku tufa, waryaa daweeyu odhanaya. Qof Ilaahay dilayo yaa daweyn kara? Cidina ma daweyn karto. Kan naftu ay ka baxaysana wuxuu yaqiininayaa markaas xaaladda meesha taagani inay tahay alfiraaq, kala tag, adduunkii inuu ka tegey oo adduunkii inuu ka tegayo, ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo xoolihiisa, wixii adduun uu ku hayay inuu ka dhaqaaqayo ayuu yaqiininaya markaas, hubsanaya isaguna ayaantaas. Markaas Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamayaa nafta xanuunkeeda. Kubkii ayaa wuxuu ku marmaya kubkii kale, labadii kubbaa isku marmaya, waa nafta xanuunkeeda ayaa qofku sidaa la sameynaya. Waltafat isaaqu bisaaqi. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen adduunyadiibaa aakhiro ku marantay, hadda adduunkuu joogay, wax yar kadibna qofkii aakhiru aaday. Allah wuxuu yidhi ayaantaas qofkaa markay naftu ka baxayso meesha uu socdo oo loo wada Ilaahay xaggiisa weeye subxaanahu wa tacaala, qiyaamuu u socda. Falaa sadaqa walaa salla, falaa sadaqa walaa salla. Culimmada waxay yidhahdeen qaarkood waxay u noqonaysaa bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamah, insaankii qooqa badnaa oo rabay wuxuu doono inuu sameeyo oo qiyaamo beeninayay ayaa mar kale laga warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi kaas xaqii ma rumayn mana tukan, caqiido saxiixana lagama helin, salaaduna waxay u taagan tahay daacaadkii oo kale, Ilaahayna ma caabudin subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaadkani waxay ku soo degeen Abujahl oo maalin ayuu nebiga la murmay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu halkaa qabtay, markaasuu wuxuu ku yidhi: awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa, halaag baa kuu sugnaaday. Waa isagii markaa lahaa yaa igu hanjabaysaaye wax yeeli kara, adiga iyo cidda kusoo didhay midna waxma yeeli kardho, waa tuu lahaa calayhi lacnatullah. Markaas ayaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey, iyadoo nebiga warkiisii Ilaahay u rumaynayo, awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa, laga bilaabo falaa sadaqa walaa salla. Xaqii ma rumayn mana tukanoo Ilaahay ma caabudin, hase yeeshee caqiidadii saxiixa ahayd iyo towxiidkii waa beeniyey, qur-aankii risaaladii nebiga waa beeniyey sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay taacadiisiina waa ka jeestay. Dabadeedna isagoo dembigaa weyn xambaarsan ayuu reerkiisii aadaya, isaga oo xaraga kibraya, yatamataa ee yatabakhtar, isagoo isjiidjiidayo, xaraga kibrayo, isla weyn oo ay la tahay wax wax yeeli karaa inaanay jirin. Tamadiga asal ahaan qofku markuu hurdada ka kaco jimicsiga uu jimicsado isjiidjiido baa la yidhaah. Marka markuu gurigiisa usii socday kibir iyo isla weyni ayuu la xaraga kibrayayo, isla jiidjiiday. Allah wuxuu yidhi kaas waxaa lagu odhanaya halaag ayaa kuu sugnaaday. Afar jeer baa lagu celceliyay, awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Intaba waxaa loo sugayaa halaagkaas inuu leeyahay. Allah wuxuu yidhi insaankii kaafirka aha ma wuxuu u malaynaya adduunyadana in looga tegayo sudan, bilaash Laa yu'mar walaa yunha. Nimanka hadda liberaaliyiinta la yidhaahdo oo yidhi caqliga bini aadamka hagaya, laa qur'aan walaa xadiis walaa diin midna qofku inuu ku dhaqmo maaha, wixii caqligiisa uu ka helo ayuu ku soconaya, ayaa sudiyiin la yidhaahda. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin qofka inaan cidina xukumin. Haddii caqligana qofka haddii loo sii daayo meel daran buu kala dhacay. Caqliga Ilaahay baa abuuray, Ilaahayna wuxuu u soo dejiyey kitaab, rasuulna waa u soo diray, la rabo inuu raaco. Haddaanu raacin wixii la yidhi raac, meel daran buu ka dhacay. Dawayar hadda haddii la samaynayo ama shay la farsamaynayo, gaari baa waraaq baa loo soo qoraa, lasoo raaciya sida looga faa'iidaysanayo. Waraaqdaa la-aanteed lama isticmaali karo, waa la ogyahay. Wax walba, gaari miya, shay miya, caagadaha biyaha ah oogaday kaga qoran tahay, waxbaa lasoo raacinaya. Diintu iyo qur-aanku saasoo kale wey. Bini aadamkan Ilaahay abuuray, kitaabkaasaa loo soo dejiyey si adduunka ay noloshooda ugu maamulaan, aakhirana ay ugu badbaadaan. Qofku marka hadduu yidhahdo caqligaygaan ku soconaya, xayawaankii kale waa ka liidanay, adduun iyo aakhirana meel daran buu ka dhacay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacala, insaan kaale cidina ima xukunto, caqligaygaan ku soconay, cid waxay fadhay cid waxay ka reebtaa midna aqbali mayo, war oo saa u kibraya. Ilaahay wuxuu yidhi xaggee ka yimid markii hore insaankaas, see loo abuuray? War dhibic biyo ah oo mina ah oo aan macno lahayn soo Ilaahay kama abuurin, oo rixinkii hooyada lagu daadiyey, dabadeedna abuuritaankiisa soo Ilaahay ma dhammaystirin, oo qof bini aadana qurux badan Ilaahay kama dhigin subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna labiyo dhadig soo Ilaahay uma qaybin ee bini aadankii, qof labiyo qof dhadig. Sidaa Allah wax u maamulay, miyaanu awood u lahayn Allah inuu mar kale markuu dhinto insaanka miskiinka ah mar kale Ilaahay inuu soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala? Balaa, waa dhab, Ilaahay awood buu leeyahay. Maxaa yeelay in wax la bilaabo marka hore iyo wixii la bilaabay markay dhintaan ama burburaan in dib loo soo celiyo, in wax la bilaaba hawl yar saasoo kale. Ilaahayna wax walba hadda waa u fudud yihiinoo wax walba Ilaahay waa u sahlan yihiin, wax ku cusli ma jiraan. Kallaa alaa hooyaay, idaa balaqat markay gaadho naftii attaraaqiya kalxamaha, oo waqiila la yidhaahdo man waa kuma raaqin, qof wax daweynaya yaa haya, war dhakhtar yaa haya, oo wadanna uu u malayo kii naftu ay ka dhacaysa, uu yaqiiniyo annahu sha'niyo arrinta haysaa inay tahay alfiraaq, faaruqitaankii adduunyada uu faaruqayo uu ka socday, oo waltafat ay maranto asaaqu kubkii uu ku marmo bisaaqi kubkii kale, ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa ayaa yoomaidin maalintaas almasaaqu waa mastar weeye, ay asawqu meesha la isu wado loo socdaa Ilaahay xaggiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Falaa sadaqa gaalkii ma rumayn xaqii, walaa sallaa mana tukan, caqiida saxiixana lama imaan iyo towxiid, Ilaahayna ma caabudin. Maxaa yeelay cibaadada hadda salaada asal u ah, mardii qofka aanu tukan cibaado kaloo laga aqbalayaa ma jidho, ma jidho. Walaakin hase yeeshe kadaba xaqii buu beeniyey, watawallaa Ilaahay daacadiisiina waa ka jeestay. Uma dabadeedna dahaba waa tegey ilaa ahli ehelkiisii buu aaday, yatamataa isagoo xaraga kibrayaho isjiidjiidayo belaayo belaayo isla ah, cid wax yeeli ka dhacaanay jir. Awlaa laka fa awlaa, awlaa laka. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen macnuhu waxaa weeye weliyak waxaa kula xiriiray belaayo, oo carabtu asal ahaan kelimada awlaa halaag waa u adeegsadaa. Marka laamka laka la socdana waa zaa'iday culimada qaarkood yidhaahdeen, oo macnuhu waxa weeye awlaag waxaa kula xiriira halaag. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen halaagga haba loo soo qadaro oo ha la yidhaahdo fa halaakun halaag ayaa awlaa kuwa habboon laka adiga inaad naar gashid, fa awlaa halaagaasaa kuwa habboon. Culimada qaarkoodna awlaada laftigeeda ayaa bimacnaa halaag ka dhigay, luqadda carabigana aad bay ugu badan tahay. Uma dabadeedna waa lasii xoojinaya, waa lagu celcelinaya, awlaa halaag ayaa laka adiga kuu sugnaaday, fa awlaa halaag ayaa kuu sugnaaday. Ayaxsabama wuxuu u malaynaya alinsaanu insaankii kaafirka ah an yutraka adduunyada in looga tegayo sudan bilaash, aan cidina xukumayn, waxna aan la farayn, waxna aan laga reebayn. Alam yakum waanu ahayn insaanka sidaa u kibraya oo moodaya cidina inaanay wax yeeli karin nudfatan dhibic biya ma waanu ahayn markii hore, dhibicdaas biyaha ahoo.
Min maniyin, mina xaggeeda ka ahaatay, minadaasoo yumnaa, tumnaana waa la akhriyay, la shubayaho riximkii hooyada ku dhacaysa. Uma dabadeedna kaana wuxuu ahaaday calaqatan, xinjir dhiiga ayuu isu bedelay. Dabadeedna abuuritaankiisibaa Ilaahay sii waday. Fakhalaqa, Ilaahay waa abuuray, abuuritaankiisi buu dhammaystiray. Fasawaa, waana ekeeyo, xubnihiisiibuu isu cadilay, bini aadan caadiyuu noqday qurux badan. Fajacala, Allah wuxuu ka yeelay, minhu, biyihii waa loo celiyey, insaankiina waa loo celiyey, labadaba waa suurtagalay. Azawjeyni, labadii lamaane, addakara, kii labaa ka bedel, iyo walunhaa, kii dhadiga. Alaysa, ma waanu ahayn, daalika, Allahaas sidaa wax u maamulay oo bini aadanka sidaa u abuuray, minadaa daciifkaa ka abuuray, ma waanu ahayn biqaadirin, mid awood u leh, calaa an yuxyiya, inuu soo nooleeyo, almowtaa, kuwii dhintay? Halkan riwaayaad baa nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, markii sidaanoo kale suuraddan oo kale la dhammeeyo in la yidhaahdo subxaanaka wabala, ama subxaanaka allaahumma wabala, ama subxaana Rabbii wabala. Riwaayaadkaas wax sugan oo xadiis saxiixa ku sugnaaday ma jiraan. Intaan kole soo fiirfiiriyey wax cid sugaya ma arag. Sidaa daraaddeed in la iska daayaa fiican mar haddaysan nebiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Linsaan waa suurad madaniye ah. Culimmada qaarkood waa makiyay yidhaahdeen, qaar aayaadka waa kala qaybiyeenoo Maka iyo Madiina u qaybsan tahay, intaba waa la yidhi. Waa 31 aayadood. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey inuu yihi rasuulkii Ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku aqriyi jiray salaada subax iyo maxaan ku idhaahday maalinta jimcada salaadeeda subax suuraddan iyo Aliflaamiim Sajda, labadaas suuradood ayaa nebigu ku aqriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi hal ataa, hal bimacnaa qad weeye meesha, qad xaqiiqe ah, ataa waxaa soo maray, cala alinsaani, insaankii waxaa soo maray, xiinun waqti oo min addahri, zamanka ka mid ah, oo lam yakun aanu ahayn, shay-an shay madkuuran la xuso, wax jiraba aanu ahayn. Innaa annagu khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana, insaankaa horena siday culimmadu u badan yihiin waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Innaa annagu khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana, bani aadamkii kale, min nudfatin, dhibiic biyo ah ayaanu ka abuurnay, amshaajin, oo isku qasantay, laysku qasay, waa biyihii ninka iyo biyihii qofta dumarka ah. Nabtaliihi, xaal aanu jirabayno insaankaas, waxaa loo abuuray waa la imtixaamaya. Fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay si loo imtixaamo insaankii, samiican, mid wax maqlaya, basiiran, oo wax arkaya. Innaa annagu hadaynaahu, waxaanu u caddaynay insaankii, assabiila, waddadii ayaanu u caddaynay, waddadii toosnayd iyo tii qalloocnayd ayaanu u kala sheegnay. Dabadeedna imaa shaakiran, inuu noqdo mid Ilaahay u shukrinaqayaho muwaxidoo Ilaahay caabudaya, wa imaa kafuuran, iyo inuu noqdo mid gaalnimo badana ah oo Ilaahay caasiyey. Labadaasaa insaankii u qaybsamay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala insaankii waxaa soo maray waqti aanu waxba ahayn. Culimmadu waxay u badan yihiin waa maraaxishii ay soo madhay abuuritaankii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay abuurayey subxaanahu wa tacaala, oo markii hore dhoobuu ahaa, muddo dhan buu dhooba ahaa, dabadeed dhoobadii maxaan ku irahda waa la khamiiriyey, muddo dhan buu sidaas ahaa, hadba waqtiguu soo maray ilaa aakhirkii nafta Ilaahay ku afuufay subxaanahu wa tacaala, oo markaa insaan caadiya uu noqday. Waqtigaa marka intii ka horreysay waxba ma ahayn, wax la sheegaba ma ahayn, Ilaahay unbaa xaalkiisa ogaaye, cid kaloo xaalkiisa wax ka ogeyd ma jiro. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen lam yakun shay-an madkuuran waa ilmuhu intuu caloosha ku jiro oo haddii wuxuu yahay aan la aqoon oo aan laga warhayn, laakiin tafsiirka hore bay culimmadu u badan yihiin. Allah wuxuu yidhi insaankii Nebiyullaahi Aadam ka gadaal insaankii kale waxaan ka abuurnay dhibic biyo ah, waa biyihii manida oo amshaaj ahoo waa jamcu mashkin ama mashiijin, wixii laysku qaso weye. Macnaha minadii ninka ayaa waxay ku darmanaysaa, ay ku qasmaysaa minadii maxaan ku qofta dumarka ah. Isbeermadii la socotay minada ninka ayaa waxay gelaysaa ugxantii qofta dumarkaa minadeedii.
Ayay dhex gelaysa. Halkaasaa Ilaahay ilmihii ka abuuraya subxaanahu wa tacaala. Nabtaliihi xaal aanu imtixaamayn, oo hada nabtaliihi waxaa laga xaalaynayaa oo hadaa loo celinayaa waa insaankii. Waxa insaanka loo abuuray siisa waa imtixaan, ma aha bilaash iyo ciyaar ciyaar in looga tegaye adduunyadii in lagu imtixaamo wey. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ka dhigay mid waxna maqlaya waxna arkaya. Ilan qofkii hadduu qam yahay dee imtixaan ma mari karo. Marka qofka si loo imtixaamo oo towxiidka iyo xaqa loogu imtixaamo iyo Ilaahay cibaadadiisa, qofku waa inuu yahay qof waxna maqlaya waxna arkaya. Intaa loogama harina, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa hadaynaahu sabiil. Hidaayadaani waa tii hidaayatu dalaalaha ahayd, ma aha xaqii in lagu hanuuniyey, waddadii baan u caddaynay wey. Oo waxay la mid tahay aayaddii wa amaa thamuudu fahadaynaahum fastaxabu lcamaa cala alhuda, iyo aayaddii wahadaynaahu najdayn. Macnaha waddadii xaqa ahayd ayaa loo tilmaamay. Taa haddaad madhidna oo rasuulka aad raacdidna, adduun iyo aakhira waa badbaadaysa. Haddaad diididoo waddada kufriga madhidna, adduun iyo aakhira waad halaagsamaysa. Saasaan labadii waddo ugu kala caddayn. Dabadeedna dadkii labay u kala qaybsameen: mid shaakiraho Ilaahay u shukrinaqayaho mu'minoo Ilaahay caabudaya, iyo mid kaafiraho Ilaahay ku kufrinaya. Hal ataa, hal qad xaqiiqe ah, ataa waxaa soo maray cala alinsaani insaankii xiinun waqti oo min addahri zamanka ka mida, oo lam yakun aanu ahayn shay-an shay madkuuran oo la sheego, wax jiraba aanu ahayn, macnaha aanu noolayn. Innaa annagu khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana insaankii kale min nudfatin dhibic biyo ah amshaajin oo isku qasanoo labadii mino ayaa isku darmaday. Nabtaliihi xaal aanu jirabayno imtixaamayno. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay si loo imtixaamo samiican mid wax maqlaya, basiiran wax arkaya. Innaa anagu hadaynaahu waanu u caddaynay insaankii asabiila waddadii xaqa ahayd baanu u caddaynay, waa taas raac. Dabadeed maxaa dhacay? Imaa shaakiran, ay imaa an yakuuna shaakiran, inuu noqdo mid Ilaahay u shukri naqayaho mu'min ah, wa imaa kaafiran xaalana waa laga dhigayo. Imaa shaakiran xaal uu yahay ayuu noqonaya mid Ilaahay u shukri naqaya, wa imaa kafuuran iyo mid Ilaahay ku kufrinayo gaal ah. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا، عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee Suurat Linsaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anagu actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa salaasila silsilada naareed ayaan u diyaarinay, wa aglaalan iyo jeebooyin naareed, wa saciiran iyo naar hulcid badan oo huritaan badan. Ina alabraara kuwii iyagu baariyaasha ah oo Ilaahay ateecay oo caqiido saafiya iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday, yashrabuuna iyagu waxay ka cabayaan jannada dhexdeeda min ka'sin galaas khamro ah oo buuxa ayay ka cabayaan. Kaana waxaa ahaaday misaajuhaa galaaskaas mid lagu barxo kaafuuran, kaafuur ayaa ahaaday. Geedka kaafuurka la yidhaahdo oo aada u udgoon oo qabow oo macaan ayaana loogu barxaya. Caynan ayay ka cabayaan, caynan il ayay yashrabu ka cabaya, caynan il ayay yashrabu ka cabaya bihaa ishaas cibaadullah Ilaahay addoommadiisa. Yufajiruunahaa ishaas way jiidanayaan tafjiiran jiidasho, meel allaale meeshii ay doonaan ayay la tegi karaana, waa tuubo oo kale oo meel kasta u raacaysa.
Maxay marka arrintaa ku heleen jannadaas iyo nicmadaas dadka abraarta ahi? Yuufuuna, waxay oofinayeen, binnadri, ballantii ay galeen, nadarkii ay galeen oo ay isku waajibiyeen, ama ha ahaado takaaliiftii cibaadaadkii ay qaadeen ama nadaradii kaloo ay galeen ayay oofin jireen. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayeen, yowman, maalin, yoomkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu, sharkiisu, mustatiiran, mid faafsan oo meel kasta gaaraya, waa yoomkii qiyaamada ah. Wayudcimuuna, waxay quudinayeen, altacaama, cuntadiibay bixinayeen, calaa xubbihi, maca xubbih, iyagoo jecel oo u baahan ayay cuntadii bixinayeen. Yayna siinayeen? Miskiinan, qof miskiin oo baahan, wa yatiiman, agoon, wa asiiran, qof maxbuus ahoo la haysta ah ayay quudinayaan. Markaasay waxay odhanayaan: innamaa annagu nudcimukum, dadow waxaanu idiin quudinaynaa oo aanu wax idiin siinaynaa, liwajhi illaah, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Laa nuriidu, idinka dooni mayno, minkum, idinka xaggiinna, jazaa'an, abaalmarin idinkama rabno, inaad wax muuqda nagu abaalmarisaan, walaa shukuuran, mahadcelin afka ahna idinkama rabno. Maxaa yeelay innaa annagu nakhaafu, waxaanu ka cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigayo xaggiisa ayaanu ka cabsanaynaa, yowman, maalin ayaanu ka cabsanaynaa, maalintaasoo cabuusan, weji kaduudid badan, oo dadka gaalada Ilaahay caasiyey wejiga ay kaduudayaan, qamtariiran, maalintaasoo ah maalin shadiid ah, maalin aada iyo aada u adag. Fawaqaahum allaahu, Allah wuxuu ka ilaaliyey dadka abraarta ah oo Ilaahay baariyaalka u ahaa, shara daalika alyowm, maalintaa sharkeedii ayaa Ilaahay ka dhowray subxaanahu wa tacaala. Walaqaahum, Allah wuxuu la kulmiyey, nadratan, qurux wejiyaalkooda ka muuqanaysa, wa suruuran, iyo farax quluubtooda ay ka farxayaan ayaa Ilaahay ku abaalmariyey. Wajazaahum, Allah wuxuu ku abaalmariyey, bimaa sabaruu, saburkii ay sabreen adduunyadii darteed, jannatan, janno ayaa Ilaahay ku abaalmariyey, wa xariiran, iyo xariirtii jannada in dhar looga dhigay ayaa Allah ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan hore Ilaahay wuxuu kaga warramaya ee gaalkii kafuurka ah oo isagu Ilaahay caasiyey ciqaabka Ilaahay u diyaariyey. Allah wuxuu yidhi kuwa gaalada ah waxaanu u diyaarinay salaasila, waa silsilada naareed oo naarta dhexdeeda lagu cadaabayo, wa aqlaalan, waa jamcu gullin, waa jeebooyinka naarta, jeebada qofka gacmaha iyo surka la isugu xiro ayaa aqlaal la yidhaahda. Jeebooyinkaasna waa u diyaarin. Naar marwalba holcaysa oo marna aan damayn oo holoc badanna waa u diyaarin. Allah baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu ka warramaya dadka iyagu Ilaahay caabudi jiray oo Ilaahay ateecay oo baariyaalka ah, caqiida saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday. Allah wuxuu yidhi kuwaas janna iyagu isaga dhex jira, ku barwaaqaysan yihiin, waxay ka cabayaan galaas khamro ah oo lagu barxay kaafuur. Kaafuurku waa geed qabow oo udgoon oo macaan oo aada u qiimo badan. Sideeda magacyada Qur-aanka lagu sheego adduunyada waa iska tusaale ah, ee xaqiiqada aakhiro ka jidha waxa adduunyada aynu ku naqaan aad bay uga fogtahay. Dahabku dahabkii ma aha, oo fildadu fildadii ma aha, oo khamradu khamradii ma ah, oo caanuhu caanihii ma ah, oo kaafuurku kaafuurkii ma ah. Magacuun bay wadaagaan. Wax janno weeye, maal janno weeyaho Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waxay ka cabayaan il ayay ka cabayaan, addoomaha Ilaahay ay ka cabayaan, ishaas oo ay meeshay doonaan ay geysanayaan. Meel keliya loogu tegi maye eh, sida hadda tuubooyinka biyaha loo kaxaysto qof walba gurigiisa u geysto oo kale ayaa qofku jannada meeshuu doonaba uu geysanayaayo uu ka cabaya. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu ka warramaya dadkaasi barwaaqadaas iyo jannadaa maxay ku heleen? Bilaash kuma helin, waa shaqeeye, Ilaahay baa caabudeen subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waxay oofin jireen nadarka. Nadarka meeshaan nadarkii caadiga ahaa waa lagu fasiray. Qofku shardi inuu galaho cibaado aan waajib ku ahayn inuu isku waajibiyo. Ilaahay wuxuu igu leeyahay intaa inaan soomo, waxaasoo sadaqaa inaan bixiyo, ama ha ahaado nadar qofku iska bilaabay, ama ha ahaado nadar qofku uu shardi ku xirayo, haddii Ilaahay qofka ay caafimaadiyo, Qofkii iga maqnaa hadduu ii yimaado, waxaa haddaan helo inaan waxaa bixiyo. Nadarkii noocuu ahaaba way oofinay. Mar kale waxaa la yidhi, war nadarku meeshaan taa keliya gaarkuma aha eh, waa waajibaadkii oo dhan. Maxaa yeelay qofka mu'minka ahi Ilaahay wuxuu kula heshiiyey waxyaalaha waajibaadka o dhan inuu la yimaado, wixii Ilaahay ka reebana inuu ka haro. Marka waa cibaadaadkii oo dhan ayay sidii Ilaahay uu raalliga uga ahaa ula imaanayeen. Waxayna ka cabsanayeen oo mar walba qalbigooda ku jidhay maalin, maalintaasoo sharkeedu uu yahay mustadiir. Mustadiir wixii meel walba gaaraa layidhaha faafsan, waa maalinta qiyaamada, sharkeedu meel kasta waa gaaray. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa acmaashii ay ku guulaysteen oo ay ku liibaaneen adduunyadii markay joogeen, cuntaday bixin jireen. Cuntada bixinteeda waxyaab la weeye, weliba dadka baahan la siiyo aad bay u ajar badan tahay. Cuntadii bay bixin jireen weliba iyagoo jecel, ma aha iyagoo ka dhergey oo aan baahnayn, aan u baahnayn ma aha eh, iyagoo cuntadii raba oo jecel ayay haddana u doori jireen dadka baahan. Masaakiintay siin jireen, agoontii bay siin jireen, dadka maxbuusiinta waxba aan haysan ayay siin jireen. Waka calaa xubbihi, culimmada qaarkood waxay u celiyeen haadaas Allah, iyagoo Ilaahay jecel, jacayla Ilaahay jecel yihiin dartiis ayay wax u bixinaya. Laakiin macnaha hore ayaa raajixa oo culimmadu ay u badan yihiin, calaa xubbihi ay maca xubbi acaam, iyagoo cuntada iyagu jecel oo maxaan ku ihahda u baahan ayaa haddana dadka u doori jireen. Markaasay haddana cidday wax siinayaan abaal kama rabaan. Waxay odhanayaan, waxaanu wax idiin siinay Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartii baan wax idiin siinay, abaalmarin gacantaha idinkama rabno, mid afka ana idinkama rabno, maxaa yeelay abaalka iyaga Ilaahay xaggiisaan ku leenahay. Waaye warkaan ma afkay ka odhanaya mase qalbigay ka odhanaya? Labadaba culimmadu waa yidhaah, laakiin waxa fiican qofku inuu qalbiga inuu ka yidhaahdo. Haddii qofku haddii yidhahdo waxbaan ku siinaya, ha yidhaahdo markaas, waran waxaan waxba kaagama rabo ee Ilaah dartii baan u bixinaya. Laakiin isagoo aan waxba la hadal inuu yidhaahdo wax abaala kaama rabo iyo shukrino kaama rabo iyo, waxaad moodda inaan waxba loo baahnayn. Inta qalbiga kaga jidha ayaa ku filan. Waxay odhanayaan, waxaanu sidaa u yeelaynaa, aanu waxu bixinaynaa, waxaanu ka cabsanaynaa maalin ayaanu Rabbigayo ayaanu ka baqaynaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaanu ka baqaynaa maalin, maalintaasoo cabuus ah, macnaha ciddii Ilaahay caasiday iyo gaalada ayaa weji cabuuska wejigooda wuxuu yahay mid kaduudaho foolxun, maalintaasaan ka baqay. Maalintaasoo qamdariiraho qam ah, macnaha waa maalin dhib badan oo shadiid oo adag ayaanu ka baqayn, waa maalinta qiyaamada. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, caqiidadooda saxiixa ah iyo camalkooda saalixa ah iyo cabsida ay Ilaahay ka baqayaan, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu ka ilaaliyey maalintaa sharkeedii. Ilaahay waa dhaafiyey subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena Ilaahay wuxuu la kulmiyey oo uu siiyey nadra, barwaaqa Ilaahay siiyey. Wejiyaalkooda ayaa nuuraya. Nuurkaasna maxaa keenay? Nicmada ay ku jiraan wey. Qalbigoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala farax buu geliyey, macnaha oogadoodana waa ka nuurayaana, waa qurux badan yihiin, qalbigoodana waa ka faraxsan yihiin. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey saburkii adduunyadii ay sabreen. Ilaahay taacadiisii bay ku sabreen, macaasidii bay ka sabreen, masaa'ibta adduunyada dhacaysay ku sabreen. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey janno iyo xariir. Maadaama adduunyada xariirtii aanay qaadan jirin, aakhiro ayaa xariirtii Ilaahay ku abaalmarinaya iyo jannada. Innaa anagu actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa salaasila. Salaasilanna culimada qaarkood waa akhriya. Innaga hadda salaasila alifka ku taagan la akhrin mayaho, goobaabintii ku tusinaysa inaan la akhrinayn ayaa inoo saaran. Oo marka la akhrinayo innaa actadnaa salaasila saasaa lagu waday, iyo wa aqlaalan wa saciira. Oo culimada aan tanwiinin oo salaasila keliya akhriyey waxay yidhaahdeen waa ismun laa yansarif. Culimada laakiin tanwiinta saadhay waxay yidhahdeen waa isim munsarif. Intaa wixii ka badan culimada icraabka ugu laabo. Wa aqlaalan, salaasila silsilada naareed ayaanu u diyaarin. Wa aqlaalan iyo katiinado ama jeebooyin naareed. Wa saciiran iyo naar horcid badan oo hurid badan. Ina alabraara kuwii baariyaalka ah oo Allah baariga u ahaa, yashrabuuna iyagu waxay ka cabayaan min ka'si. Ka'si galaaska waxaa la yidhaahdaa markuu buuxo, weliba khamro ay ka buuxdo. Kaana waxaa ahaaday misaajuha khamradaas waxaa loogu barxaa kaafuuran, geedka kaafuurka la yidhaahdo ayaa loogu barxaya. Caynan kaafuurkii ka bedel, il ayaa loogu barxaya.
Yashrabu ay ka cabayaan bihaa ishaas cibaadullah, Ilaahay addoommadiisa, oo macnaha waa kaafuurka ishiisii wey ayay ka cabayaan. Yufajiruunahaa way jiidanayaan addoommadii Ilaahay ishaas, tafjiiran jiidasho bay jiidanayaan, meeshay doonaan bay la tegayaan. Maxay marka ku heleen abaalkaa iyo ajarkaa wanaagsan? Yuufuuna waxay oofinayeen binnadri, nadarkii ay gelayeen, wayakhaafuuna waxayna ka cabsanayeen yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustadiiran ay faashiyan, mid dhinac walba u faafayaho meel kasta gaaraya. Wayucimuuna waxay quudinayeen oo ay bixinayeen altacaama cuntadii calaa xubbihi maca xubbih, iyagoo cuntadii jecel oo u baahan ayay bixinayeen. Miskiinan miskiin ayay siinayeen baahan, wayatiiman agoon, wa asiiran iyo qof la qafaashayo macnaha maxbuusa, iyagoo odhanaya innamaa annagu nudcimukum waxaanu idiin quudinaynaa, aanu wax idiin siinayna liwajhi illaah, Ilaahay dartiis, Ilaahay uun baan ajar kaga raadinayna. Laa nuriidu idinka dooni mayno minkum idinka xaggiinna jazaa'an wax abaalmarin ah, adduunyada inaad nagu abaalmarisaan, walaa shukuuran iyo mahad celin midna idinkama rabno. Innaa annagu nakhaafu waxaanu ka cabsanaynaa min rabbinaa, rabbigayo xaggiisa ayaanu ka cabsanayna, yowman markaas ee ka bedel maalin ayaanu ka cabsanaynaa, ama min rabbinaa rabbigayo xaggiisa waxaanu ka cabsanaynaa yowman maalin rabbi xaggii ka imaanaysaho Ilaahay subxaanahu watacaala uu keenayo, yoomkaasoo cabuusan ah maalin weji cabuus ah, dadka Ilaahay caasiyey wejiga ay ka dudinayaan, maalintaasoo qamtariiran shadiid ah oo aada u adag. Fawaqaahum allahu, Allah wuxuu ka ilaaliyey dadkaas ehlu jannaha ah oo abraarta ah shara daalika alyowm, maalintaas sharkeedii baa Ilaahay ka dhowray. Walaqaahum dhinaca kalena wuxuu la kulmiyey, haddee maalintaas sharkeedu waa naar iyo ciqaab Ilaahay, Ilaahay waa ka ilaaliyey. Walaqaahum Allah wuxuu la kulmiyey nadratan weji nuur, weji nuuraya iyo qurux ayaa Ilaahay la kulmiyey, waa barwaaqada ay haystaan, wa suruuran iyo farax quluubta ay ka farxayaan. Wajazaahum Allah wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu bisababi sabrihim jannatan janno wa xariiran iyo xariir. Muttaki'iina xaalayihiin kuwii ku dangiigsanaya fiihaa jannada dhexdeeda, cala al araa'ik sariiro ila xir leh ayay ku dhacdiidsanayaan oo ay ku dangiigsanayaan ku raaxaysanayaan. Laa yarawna arki mayaan ehlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda shamsan qorax ku arki mayaan, macnaha kulayl ku arki mayaan, walaa zamhariiran qabowna ku arki mayaan, waa cadar meel dhexaada weeye. Wadaaniyatan xaal ay tahay miday u dhowdahay calayhim korkooda dilaaluhaa jannadii hararkeedii dhirteedii ay harsanayeen waa u dhowdahay. Wadullilat waxaa kaloo loo leyliyey dadkii ahlu jannaha ah quduufuhaa jannadii miraheedii ayaa loo leyliyey tadliilan laylin, oo qofku hadduu fadhiyo iyo hadduu taagan yahay iyo hadduu jiifo intaba waa guranaya. Wayutaafu waxaa lala wareegaya calayhim korkooda ahlu jannihii biaaniyatin weel min fidatin oo qalin ah ayaa adeegayaalkii jannadu ay dushooda la wareegayaan, macnaha cunto ay ku jidho, wa akwaabin iyo koobab sharaab uu ku jiro, koobabkaasoo kaanat ahaaday qawaariira quraarad ahaaday. Qawaariira weeye koobabkaasi waa quraarado oo min fidatin qalin ah. Quraaradda adduunyada dhagax iyo ciid iyo waxbaa laga sameeyey, tan jannadu birta qalinka ama fidada ayaa laga sameeyey. Qadaruuhaa way jaangooyeen koobabkaas taqdiiran jaangooyn, qof waliba inta ku filan ayaa in u go-an ayaa loo keenayaayo, baahidiisa qof walba lagu jaangoynaya. Wayusqawna waxaa laga waraabinayaa ahlu jannihii fiihaa jannada dhexdeeda ka'san galaas khamro ah oo kaana uu ahaaday misaajuhaa waxaa lagu barxaa zanjabiilan il sanjabiileed uu ahaa. Marna wax qabow baa loogu barxaya, waa kaafuurkii, marna wax kulul oo macaan baa loogu barxaya, waa zanjabiilkii. Zanjabiilka waynu naqaanaayo, waa geed aad iyo aad u faa'iido badan oo aada u macaan. Tan jannadana haddee warkeedaba daa. Caynan Il ayaa loogu barxaya, loogu daraya, fiihaa jannada dhexdeeda. Tusamaa, ishaa waxaa lagu magacaabaa salsabiilan, tii shubnida badnayd oo iska shumaysayoo mar walba duulaysay oo soconaysay, ama tii waxaan ku idhahda marka la cabayo aada iyo aada hunguriga ugu fiicnaydoo si fiican hunguriga uga deganaysa. Wayaduufu waxaa wareegaya calayhim korkooda wildaanun, wiilal janno ayaa dushooda dawaafayaho ku dul wareegaya, wiilashaasoo ah mukhalladuun, kuwa la waariyey, weligood intaasay la egyihiino, intaas ka kori mayaanoo ka gaboobi mayaano, waa dhallinyaro. Idaa ra'aytahum, markaad aragtid wiilashaa jannada ka adeegaya, xasibtahum, waxaadba u malaynaysaa lu'lu'an, luul inay yihiin, manhuuran, la firdhiyey baad moodeysa, quruxdooda luul la yaaciyey oo kale ayaad moodeysa, sida ahlu jannaha ay ugu adeegayaano ay u firirsan yihiin, meel walba looga helay. Waidaa ra'ayta, markaad aragtid, thama, meeshaas jannada iyo waxa dhex yaal haddaad indhaha saadhid oo aad aragtid, ra'ayta, waxaad arkaysaa, naciiman, nicmo ayaad arkaysaa aada u weyn, wa mulkan, lahaansho ayaad arkaysaa, kabiiran, oo aada iyo aada u weyn, wax weyn oo dadku ay haystaan oo maxaan ku idhaahday dadku ay leeyihiin ayaad arkaysaa oo nicmada jannada ah. Caaliyahum, ahlu jannaha korkooda waxaa saaran hiyaabu sundusin, xariirta teeda jilicsan dharkeedii ayaa saaran oo ay qabaan, xariirtaasoo dharkaasoo khudrun, cagaaran. Sidoo kale wa istabraqun, caaliyahum istabraqun, korkooda waxaa saaran xariirta teeda adag. Wa xulluu, waxaa lagu qurxiyey ahlu jannihii asaawira, jinjimooyin oo min fidatin, qalin ah ayaa lagu qurxinaya. In kuwa dahaba lagu qurxinayana Qur-aanka waa lainoo ku sheegay. Wasaqaahum, wuxuu ka waraabiyey, rabbuhum, Rabbigood, sharaaban, sharaab, dahuuran, oo nadiif ah ayaa Ilaahay ka waraabiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la odhanaya: ina haadaa, nicmadan, kaana, waxay u ahaatay, lakum, idinka, jazaa'an, abaalmarin Ilaahay idinku abaalmarinayo. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, sacyukum, camalkiina adduunyada aad Ilaahay caabudaysay, mashkuuran, mid laydinka abaalmariyo oo laydinka abaalgudo ayuu noqday ayaa lagu odhanaya. Waxaa inoo soo socday aayaadkii dadka ahlu jannaha ah oo Ilaahay caabuday subxaanahu wa tacaala oo cibaadaadkay ku liibaanaan laynoo soo sheegay iyo nicmada ay ku jiraan ayaan ku dhex jirnay. Allah wuxuu yidhi: muttaki'iina, dadka ahlu jannaha ah waxa ay ku dhacdiidsanayaan, waxay ku dangiigsanayaan oo ku raaxaysanayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki, waa jamcu ariika, sariiraha arooska loo dhigo oo ila xirka leh, dhinacyada daahyada lagaga xiro ayaa araaki la yidhaahda. Sariirahaas ila xirka leh ayay ku raaxaysanayaan, ay ku dangiigsanayaan. Laa yarawna, arki mayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, shamsan, qorax ku arki mayaan, macnaha kulayl ku arki mayaan wey, ileen kulaylku qoraxdu ka yimaadayo. Walaa zamhariiran, qabowna ku arki mayaan. Jannadu waa cadar baa layidhi, hawadu ay dhexdhexaad tahayo sida ugu wanaagsan oo ugu raaxada badan oo qofku uu ku noolaan karo ayaa Ilaahay ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wadaaniyatan ayaa Ilaahay ugu diyaariyey jannadii. Wadaaniyatan, xaalay tahay miday u dhowdahay, calayhim, korkooda, dilaaluhaa, hararkeeda. Dhirta ay harsanayaan waa u dhowdahay oo meel walba hadde waa har wey. Wadullilat, oo waa tii Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, geedka duubada la yidhaahdo 100 sano qofka faraska dheereeya ee saaran hadduu hoos ordayo inaanu ka baxay oo harkeeda aanu dhaafay. Allahu akbar. Wadullilat, Ilaahay wuxuu yidhi waa loo leyliyey ee quduufuhaa, jannadii miraheediina, tadliilan, dadka ehlu jannaha ahaa layliyin ayaa loo leyliyey. Macnaha meel kastay ka guranayaan, ama ha fadhiyeen ama ha soconayeen ama ha jiifeene, mirihii jannada markii loo baahdo waa la guranaya. Wayudaafu, waxaa lala wareegaya, calayhim, korkooda, biaaniyatin, weel oo min fidatin, birta lacagta ah ka samaysa. In lacagta iyo dahabka iyo birahooda adduunyada in wax lagu cuno Ilaahay waa tii uu xarimay subxaanahu wa tacaala.
Laakiin jannada iyagiibaa weelka ah, weel fida ah oo qalin ah ayaa lala wareegayaa. Haddii weelka cunto nooc walbaa ku jidhay, faaruq ma ah. Wa akwaabin waa koobabkii wax lagu cabayey, waa jamcu kowb. Koobka akwaab waxaa la yidhaahdaa markii uusan dheg lahayn. Kaanat waxay ahaatay koobabkaas qawaariira, quraarado bay noqdeen, quraarad bay ka samaysan yihiin. Qawaariira ka bedel, quraarado ayay ka samaysan yihiin oo min fida, qalin ah ayay ka samaysan yihiin. Adduunka dhalooyinka iyo koobabka ciid iyo dhagaxya baa laga sameeya, bir lagama sameeyo. Laakiin jannada koobabkeedu waa fida, birta qalinka ayaa laga sameeyey. Haddana waa muraayad oo maxaan ku idhaahday, sidii dhaladii oo kale ayay muraayad u yihiin. Waxa ku dhex jira bannaanka ayaa laga arkaya. Qadaruuhaa way jaangooyeen. Yaa jaangooyey? Waa wildaantii, wiilashii jannada ka shaqaynaya ayaa jaangoynaya. Shay walba waxay ku soo qaadayaan taqdiiran, jaangoyn, oo culimmadu waxay yidhaahdeen qof walba inta u baahan yahay ayaa loo keenay, oo markaas uu rabo inuu cabbi karo ama uu cuni karo. Wayusqawna waxaa laga waraabinayaa ahlu jannihii fiihaa jannada dhexdeeda ka'san, galaas khamro ah oo kaana uu ahaaday markaa misaajuhaa waxaa lagu barxaa zanjabiilan, zanjabiil uu noqday. Markii horena kaafuur baa lainoo soo sheegayo, waa isku cagsi baa layidhi. Kaafuurkuna waa geed qabow oo macaan oo qofku uu ku nasanayo, ku qaboobayo. Zanjabiishuna waa geedkaynu naqaanaho, kulayl baa ku jira, kulaylkaasina haddii waa macaan iyo nashaad ayuu qofka gelinaya. Caynan il ayaa lagu soo barxaya fiihaa jannada ku dhex taal oo tusamaa lagu magacaabo, waa isha macnaha zanjabiilku ay ka imaanayse, salsabiilan ayaa lagu magacaabay ishaas. Salsabiil waxaa sida fudud u shuma oo aan kala go'ayn ayaa la yidhaahdaa baa layidhi, oo waxa saliska ah oo qofku markuu cabo ku soconaya oo iyada salis la yidhahdo, waxaas waa wax qofka ku soconaya. Marka waa il macaano qofka ku soconaysa. Wayaduufu waxaa wareegaya calayhim ahlu jannihii korkooda haddaaye wayutaafu baa layidhi, waxaa lala wareegaya, naa'ibu faacil bay ah, yaa la wareegayey? Haddaa la caddeeyey, waa kuwa kale. Wayaduufu waxaa wareegaya calayhim ahlu jannihii korkooda, waxaa macnaha ku dul wareegayaho marna aan ka daalayn, wiildaanun wiilal janno oo mukhalladuun la waariyey, da'daas ay yihiin ayay weligood ahaanay, kana yaraan mayaan, kana gaboobi mayaan oo ka odayoobi mayaan. Adduunyada qofku hadduu xoogaa joogo, waaga dambe waxaa la yidhaahdaa howlgab buu galayo, waxba ma qaban karo, xaggaa la isaga tuuray. Marna howlgab noqon mayaan wildaanta jannada ka shaqaynaysayo, weligood da'daa wey. Maxaa yeelay jannada haddii cudur kama jiro, bakteriya iyo fayris iyo junuudda bini aadanka adduunka Ilaahay ku imtixaamay laga heli maayo. Kulli dadku waa caafimaad, waxa weeye wax xanuunsanaya iyo wax dhimanaya iyo midna lama arko. Idaa ra'aytahum markaad aragtid wiilashaa jannada ka adeegaya quruxdooda, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an, luul inay yihiin. Luulka haddee inagu saa uma aragno, laakiin waa wax badda laga helo oo jilicsan oo qurux badan, aada u qurux badan, oo sidii maxaan ku irahda kubada yaryaraho, goobana yaryaroo kale ah, aad buu qaali u yahayo, waa la isku qurxiya oo kuul iyo waxbaa laga dhigtaayo, wax qaaliya wey. Luul baad u malaynaysaa marka quruxdooda, mansuuran oo la firdhiyey, siday u yaacayaan meel kasta looga helayo, luul la firdhiyey baad moodaa quruxdooda. Waidaa ra'ayta markaad aragtid thama meeshaa, thama waa darfu makaan, thumma yaysan kaa noqon tii xarful cadfiga ahay. Thama meeshaas jannada dhexdeeda ah markaad jannada aragtid nicmada taalla, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, nicmo ayaad arkaysaa, wa mulkan iyo lahaansho kabiiran oo weyn, wax weyn oo dadku ay leeyihiin ayaad arkaysaa. Xadiis saxiixa waa tii nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ehlu jannaha qofka ugu dambeeyo jannada gelaya waa qofka jannadiisu ay ugu yar tahay. Waxaa la siinayaa adduunkan iyo waxa yaalla oo 10 lagu dhiftay. Iska daa adduunko kale oo 10 lagu dhiftay waxaa la siinaya waa ka khayr badan yahay. Marka meeshaas adduunka qof aan waxba lahayn baa yidhahda waxbaan leeyahay, mulki halkaasuu yaal.
Meeshaas waxaa lagu gaarayaan waa wax fududo hadda aynu samayn karno, caqiido saxiixoo Ilaahay lagu caabudo iyo camal saalixa, Allah iyo rasuulkiisu waxayna fareen sala Allahu calayhi wasalam aynu la nimaadno, wixii layna ka reebeyna aan ka harno. Wax kan adduun aynu firfirlayna, aynu wax raadinayno, meel gaari mayaan, macna ma leh. Waataynu soo marnay, kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Marna adduunka yaan laysku hilmaamine, war aakhiraha loo shaqaysto. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: caaliyahum, korkooda waxaa saaran ehlu jannaha, hiyaabu sundusin, xariirta teeda jilicsan dharkeedii ayaa saaran, khudrun oo cagaar ah. Cagaarku waa midabka indhaha ugu roo oo indhuhu waxay arkaan cagaarkay ugu jecel yihiin. Sidoo kale caaliyahum wa caaliyahum istabraqun, korkooda waxaa kaloo saaran xariirta teeda adag. Culimmada waxay yidhaahdeen midda jilicsanna haddii waa intaasoo nooco, hal mid keliya ma ah, jirkay xigaysa. Istabraquna waa dharka sare oo korka qofku uu ka xiranayo. Waxulluu, waxaa lagu qurxiyey ahlu jannihii asaawira, jinjimo. Adduunyada raggu haddii jinjimahaya ma qaataan, laakiin jannada raggii waxaasaa lagu qurxinay oo min fidatin, qalin ah. Qur-aanka waa laynoo ku sheegay ee jinjimo dahabana in ahlu jannaha lagu qurxinayo. Hadda mid baa la siinaya. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen dahabkana saabiqiinta iskale, fidadana asxaabulyamiinkii ayaa iskale. Wasaqaahum, wuxuu ka waraabiyey rabbuhum, Rabbigood, sharaaban, cabitaan, dahuuran oo wax dahiray. Qofku markuu cabo, wax allaale wixii calooshiisa uu ka dareemayo oo dhan bannaankuu dhigay. Waa dahuur oo waa nadiif. Ina haada, markaasaa la odhanayaa nicmadan in nicmadii lagu ammaano lagu siiyey nicmaday ka mid tahay. Ina haadaa kan kaana wuxuu u ahaaday lakum idinka jazaa'an, abaalmarin ayuu idin noqday. Macnaha abaalkan jannada ah waa laydinku abaalmariyey camalkiina adduunyada aada samaynaysa. Wa kaana wuxuuna ahaaday sacyukum, ahlu jannow, camalkiinni iyo caqiidadiina adduunyada aad Ilaahay ku caabudayseen, mashkuuran, mid la idinka mahad celiyo oo laydinka abaalmariyo ayuu noqday. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
أنا